Muddo 28 sana ah ayaa kasoo wareegtay markii ay Somaliland madax banaanida kala soo noqotay Soomaaliya inteeda kale, ayaa wadanka Jarmalka laga dareemaya oo diyaargarowga xuska maalinta 18-ka Mey oo sanadka kusoo beegmatay bisha Ramadaan ayaa jaaliyadda Somaliland ee magaalada Kassel ay hore usoo dhigeen oo ay qaban doonaan 3-da bisha Mey ee fooda inagu soo haysa. Qaar ka mid ah jaaliyadda Somaliland oo iyagu qayb ka ah qabanqaabada xuska 18-ka Mey ee ka dhici doonta magaalada Kassel ayaa telefishinka caalamiga Horn Cable TV uga waramay ahamiyadda ay leedahay sidii looga qayb qaadan lahaa xuska 18-ka Mey ee ka dhici doonta magaalada Kassel ee galbeedka wadanka Jarmalka.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan halkan leeyahay shacabweynaha Somaliland meel kastoo ay adduunyada ka joogaanba, happy 18 May, sanad guuradii 28aad. Gaar ahaan shacabka Germany ku nool waxaanu ugu hambalyeynaynaa sanad guurada kasoo wareegtay qaranka Somaliland 28 sano. Xafladdii 18 May oo Kassel ka qayb qabsoomaysa, taasoo lagu qabanayo magaalada Kassel, fanaanad qaran ay kasoo qayb galayso, Nimco Degan, iyo fanaaninta Germany iyo fanaanin kale ay kasoo qayb galayaan, oo lagu qabanayo maalinta Jimcaha 3-da bisha, habeenka Sabtidii soo gelayso. De qof walbana waa fasax oo uu kasoo qayb geli karaa, maadaama bil Rabadaana inagu soo beegantaho, laakiin ka hor xafladda laynoo qabanayo. Waxaan leeyahay shacabka Somaliland meel kasta ay joogaan, gobol kasta ay joogaan, inay kasoo qayb galaan xafladda Kassel oo sanadkan xaflad keliya dee ay ka dhacayso waddanka. Marka waxaan anigu leeyahay happy 18 May, kusoo dhawaada baan leeyahay saaxiibaday reer Baayer, Maxamed Geele, Cabdiqani injineerka. Naqshadan cusub eena hortaallaa waa naqshada cusub ee xafiisyada dowladda sida wasaaradda maaliyadda oo kale, oo lagu sharaxay maalintii qaranka, astaantii qaranka 18 May. Marka waxaan leeyahay Maxamed, kusoo dhowow.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Dhammaan ummadda Somaliland ayaan ugu horeyn halkan hambalyo uga dirayaa sanad guuradii 28aad ee 18 May kasoo wareegtay xilligii la aasaasay qarannimada Somaliland ama dib ula soo noqoshada Somaliland. Waxa aynu joognaa aynu xilli sanad walba aynu xusnaa 18-ka May, laakiin sanadkan Rabadaan iyo bil cibaado ayaa inaga soo gashay. Sidaa aawadeed hore ayaa loo soo dhigay qolada haddaynu nahay reer Germany. Marka waxaan leeyahay aynu kasoo wada qayb galna. Anagu Bayer baanu ka nimi, dad fara badan oo reer Bayerina way soo socdaan, gobolladoo dhanna waa laga soo socdaa. Reer Kassel aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa qabanqaabiyayaasha xafladdan oo si qurux badan usoo qabanqaabiyey, iyo fanaaniinta Nimco Degan iyo fanaaniinta Germany oo imanaya dhammaantood. Waxaan kale oo aan u mahad celinayaa Injineer Axmed oo dhismahan quruxda badan ee 18 May soo diyaariyey, munaasabadana ugu talagalay in dhismahan ama wasaaradaha ama wasaaradda deegaanka ama madaxtooyada cusubba saasoo kale loo dhiso. Markaas aad iyo aad baan Axmed ugu mahad celinayaa sida farshaxanimada iyo quruxda badan ee uu soo diyaariyey. Aad iyo aad baad mahadsantahay. Nimankan waxaan kusoo dhaweynayaa Cabdiqani. Kusoo dhawow, Cabdiqani.
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan shacbi weynaha Jamhuuriyadda Somaliland, inta dalkii joogta iyo inta qurbaha joogtaba, waxaan idin leeyahay happy 18 May. Meel kastoo joogtaan farxad iyo damaashaad iyo reerreen ku ciida. Ugu horeyn halkan aan uga mahad celiyo guddida qabanqaabada ee heer Kassel ee xafladan 18-ka May ee quruxda iyo qaayaha leh soo qabanqaabiyey. Insha Allah waxaan rajeynaynaa inaad ku guuleysataan, xaflad qurux badan inoo dhacdo. Reer Germany oo dhanna waxaan leeyahay daafaha dunida meel kastoo kala joogtaan, dacalada dalka Jarmalka meel kastoo kala joogtaan, waa inoo xafladdaas, taasaa inoo ballana inaanu xafladdaa soo camirno, inaanu xafladdaa, maxaan ku dhahdaa, ay si wanaagsan uga soo qayb qaadano. Kolley runtii waa la kala fogfog yahay, gobollada Jarmalka aad bay u kala fogfog yihiin. Annagu waxaanu ka soconnaa Bayer iyo magaalada Munich. Marka asxaab fara badan iyo reer Bayer oo dhanna way soo socdaan, waxna way joogaan. Marka waxaanu leenahay xaflad wanaagsan. Dhismahan aadka u quruxda badan leh waxaa sameeyey Injineer Axmed oo barbarkeyga fadhiya. Aad iyo aad buu isaguna ugu mahadsan yahay. Waa dhismo runtii qaranka anfacaya, waa dhismo runtii ama madaxtooyaha laga dhiso amba ha laga dhiso, maxaan ku dhahdaa, xafiisya dowladeed oo kale. Waa dhismo runtii aad aad ugu faraxsanahay shaqsiyan anigu. Marka waxaan leeyahay aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay.
Dhammaantiinna de waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saan u siiyo kelmadiisa asagana Axmed baan ku wareejin doonaa insha Allah. Marka waxaan leeyahay happy 18 May insha Allah meel kastoo joogtaan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka horeyse waxaan u mahadnaqayaa dhammaan shacabka Somaliland, kuwa dalka jooga iyo kuwii dibadda joogay intaba waan u mahadnaqayaa. Waxaanan leenahay kusoo dhawaada happy 18 May oo ka qabdhici doonta magaalada Kassel maalinta Jimcaha. Waxaan leenahay soo dhawaada. Intaa haddii aan kaga soo tago soo dhaweynta, annagu reer Kassel baanu annaga gogasha idiin fidinay, soo dhawaadaan leenahay dhammaan Germany. Intaa haddii aan intaa kaga soo tago, dhismahan waxaan ugu talagalay oo 18 May. Sida arkaysaan gurigana waa empty, kana waa eightkii, kaasina waa onekii. Dhismahan waxay u dhismayaan astaanta 18 May in loo dhisana waan rajaynaynaa haddii Alla yidhaahdo. Haddii aan sharaxaad kasii bixiyo intaa dheer dhismahan oon caleenta imika ka guro, dhismahani wuxuu noqonayaa qaabka noocan ah. Kan waa ganjeelkii gaadhigu ka soo gelayey, halkan waa qolkii waardiyaha, kan waa qolkii ay isaga bedelayeen ama ay qaybta habeenka aan shaqada lahayn u seexana si la iska bedelaya. Halkan waa musqushoodii gaarkii, intani waa barxad. Waxaan aad arkaysaan waa wada baarkinkii guryuhu. Waxay intan aad arkaysaan gebigooda waa baarkin. Cagaarkaasoo dhan waa intii beeruhu ay ku fadhiisanayeen guruumkaasi oo cagaarkaasi. Waxaan cadcadaankani waa baarkinkii ay baabuurtu fadhiisanaysay ay soo la dhiganayay. Dhismuhu wuxuu ka kooban yahay waa 40 mitir wuxuu sidaa ugu fadhiyaa, xaggana wuxuu u fadhiyaa waa 30 mitir. Emtan ayaa waxay fadhidaa iyadu 21 mitir baysan u fadhidaa xaggaa, laakiin 30-ka way ka wada siman yihiin dhammaantood. Kani wuxuu fadhiyaa toddoba, sida wuxuu fadhiyaa waa 30-ka. Guri walibana wuxuu ka kooban yahay shan dabaq sidaad arkaysaan. Shanta dabaqna waxaa astaantan ugu kelin ay qasab ku noqotay eidhkiibaa isagoo aan imanaynin shan ka hor, sababtoo ah waa gurigaa u horeeya waa dhammaystiran yahay kaasi sida caadigu u dhismayaa wuu garanayaa qof kastoo injineera. Gurigan labaad baa isagu wuxuu u kacayaa labadan dhinac buu ka kacayaa, dhexdaa bannaan oo daaradu noqonaysa. Kan waa sidoo kale waa isagu sida qaabka hoosuu dhismayaa. Kan waa isna labada dhinac baa ka kacaya, kan sida kale isugu imanayaa. Sidaasuu marka eidkii isagu ku salaysan yahay. Kanna waa emta ku salaysan, waa saddex guri oo korkaa uun ka siman daaqa isaga imanayaan. Afar dabaq waxay usoo dhismayaan luglug gaargaar, dabaqa shanaad bay isugu imanayaan dhammaantood haddii Alla dhaho. Markaa daaq buu noqday, markaa dabaqa shanaad ay isugu yimaadeen. Dhismuhu caynkaasu u yaalaa. Haddii aan sharaxaad kale kasii bixiyo, 2013-kii Mustafow waxaan dhismahan ka dhisay, aan nashqadan ku sameeyey anigoo jooga magaalada Hargeysa oo ka tirsan wasaaradda howlaha guud injineeradeeda. Maasha Allah aanu ku joogno ilaa 50 injineer oo maanta injineeradan dhammaantood aan halkan ka salaamayo, saaxiibaday Injineer Ismaaciil, Injineer Axmed, Injineer Sakariye, Injineer Cabdiraxmaan, ma soo koobi karo magacyadooda. 50 injineer baan meeshaa ku joognay. Maasha Allah injineerada waan salaamayaa, wixii maanta dalkii joogay iyo wixii dibadda joogaba dhammaantood aad baan u salaamayaa. Dhismahan waxaan mar wada samaynay markaa aan nashqadaa sameeyey isagana xisaabaadka guud ee qaranka oo hanada halkan idinku hayo waa kan. Waxaan mar wada sameeyey dhismahan iyo dhismahan xisaabaadka guud ee qaranka. Xisaabaadka guud ee qaranku maanta wuu dhisan yahay, waxaana dhisay Injineer Xariir Cumar Raage oo ninaanu saaxiibo nahay oo in badan soo wada shaqaynay ahaa ayaa dhismaha fuliyey. Aniguna nashqadaan lahaa, kormeerka iyo dee dowladdana anaa isaga iyo shirkadda dhismaha fulinaysa iyo dowladdana anaa u dhexeeyey. Marka dhismahaasi sidaasuu ku dhismay. Dhismahana markaa waqtigaas aanu weynay xafiis isagu qaata markaasoo usoo diyaargarooba. Dhismahani sidaad arkaysaan wuxuu noqonayaa wasaarad aada u ballaaran sida wasaaradda maaliyadda oo kale. Wasaaradda maaliyaddu waxay u kala baxdaa waaxo fara badan oo waa waaxdii xisaabaadka qaranka, dakhligii iyo maaliyaddii oo isku jirta. Dhismahani wuu noqonayaa waa intaasoo keliya ayaa salka hoose guriga hoose oo keliya u fadhiyaa 30 qol, ka labaadna intaa in leeg. Taasaa waxay ku filan tahay xafiiska wasiirka iyo inta maaliyadda ahaan. Kana xisaabaadku noqon karaa, kaasi wuxuu noqon karaa qaybta dakhliga. Marka wasaarad aada u ballaaran, sidoo kale wasaaradda caafimaadka oo kalea laga dhisi karaa dhammaantoodna. Markaa waxaan insha Allah in sidaa loo dhisana oo wasaaradaha cusub ee hadda ama madaxtooyada cusub dhismahan laga qeybgeliyana waan ugu baaqayaa markaa.
Injineer Axmed, waxaan leeyahay aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Somaliland muwaadiniin badan oo adigoo kalea bay u baahan tahay oo ka fekera qarankooda inay wax gashtaan, oo dee raggii horeba waxbay soo gashteen. Maalin baa halkay joogto dee madaxweyne kastoo yimaada ama nin kastoo xil qabtaa meel buu kasii qaadaa, laakiin dad bilaa tacabo inaanay noqon dee oo waxoodii dib iyagu cunaa. Marka aad baan kuugu hambalyanaya Axmed, Naqshadan cusub waxaan leeyahay dee sanadka reer Kassel waxay kaga qayb gelayaan xafladda naqshadan cusub iyo Injineer Axmed oo ka tirsan wasaaradda howlaha guud oo ka mida wufuudda kasoo qayb galaysay sanadkan 18 Mayda.
Haddii markaan caleenta ku celiyo, 10 sano kabacdi weeyaan dhismahan qaabka ay noqonayaan. Haddii markaan caleenta ku celiyo sida ay ku baxayaan, intan waa dhirta aadka u dhaadheer ee loo baahan yahay markaa inay dhismuhu ilaa 10 sannadood kabacdi siday noqonayaan. Gurigankan aad arkaysaan waxaa lagu samayn karaa cagaaro kala duduwan, ubaxyo kala duduwan. Eeryada iyada intaas waxa raacaysa waa cagaarka yaree dhirta deyrka dhinaciisa raaca. Marka insha Allah saasaynu rajaynaynaa haddii Alla idmo in wasaarad wasaaradaha ka mid ah oo maanta dhisme fulinaysa ay dhismahan qaadato, sida wasaaradaha weliba aadka u baaxadda ballaadhan leh ee maaliyadda, caafimaadka iyo beeraha oo kale. Insha Allah saasaana rajaynaynaa. Baaqaan dirayaa wuxuu yahay in dhismayaasha cusub ee maanta ay ku dhawaaqday ee dowladdu, sida madaxtooyada oo kale ee madaxweyne Muuse Biixi Cabdi maanta qaranka maanta ay u dhisayaan, ay ka qaybgeliyaan dhismahan qaabka loo dhisayo iyo qaabka loo fulinayana. Waxaan ku leeyahay wadankii ilaa 50 injineer ima kasii badan oo aan aaminsanahay dhismahan qaabka aan maanta u dhisn nashqadeeda u diyaariyey inay u dhisi karaan kuwaana insha Allah qaabka haddii markaa ay dowladdu ay samayso qaabkii maanta dhismaha loo dhisi lahaa, waxaan ugu baaqanaa in dhisma injineeradii ay fulin lahaana ay joogaan magaalada Hargeysa dhexdeeda. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaanu hambalyaanaynaa 18-ka Mey oo fooda inagu soo haysa. Taa waxaanu ballan qaadaynaa haddaanu nahay jahaliyadda Somaliland, gaar ahaan gobolka Haysan, inaannu si weyn ugu dabaaldegi doonno, u xusi doonno, u soo dhoweyn doonno ayaannu ballan qaadaynaa haddii Allaha awoodda lih ina gaadhsiiyo.
Waxaanu leenahay hambalyo. Maalintaas waa maalin qiimo weyn nugula. Maalintaa waa in siday tahay loo weyneeyaa. Halkan anigu haddaan reer Jarmal nahayna, waxa weye maalintaas fiican baa loo xusaa, si weyn baa loo xusaa. Weligeedna waa la xusaa 28-kaa sannadood. Sanadkanna haddii lahayd ma waxaanu filaynaa sidii hore si kasii wanaagsan in loo xuso.
Xuska 18-ka Mey oo ka soo wareegtay muddo 28 sana markay Somaliland gobonimadeeda kala noqotay dowladda dhexe dalka Soomaaliya. Xuska 18-ka Mey sanadkan ayaa waxaa lagu qaban doonaa magaalada Kassel ee waddanka Jarmalka oo bisha saddexdeedan lagu qaban doono. Dhammaanba shacabka Somaliland ee fadhigooga ee waddanka Jarmalka waxaa la ogeysiinayaa inay ka qayb qaataan xuska 18-ka Mey, halkaasoo ay fanaaniin badan iskugu iman doonaan waddanka Jarmalka, gaar ahaan magaalada Kassel. Cabdirashiid Caynte, Horn Cable TV, waddanka Jarmalka.